الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu insha Allahu tacaala kelmad kooban ka odhan doonaa xukunka in beled ka mid ah beledada Islaamka laga taago ama laga dhiso macbad nasaara, meesha ay nasaaradu ay ku cibaadaysato, ama waxa weeye kiniisad waxa weeye laga taago. Sharcan markaa diintu maxay ka qabtaa? Haddaynu xukunka iska soo koobno, sharcan waxa weeye ixdaathu lkanaa'is fi bilaadi almuslimiin laa yajuusu sharcan. In beled ka mid ah beledada muslimiinta laga taago ma bannaana. Tu cusub in laga hindiso, laga dhiso, iyo tu jiri jirtay in lasoo tarmiimiyo, lasoo cusboonaysiyo, midna markaa lama ogola wey sharcan. Marka sharci ahaan laga warramayo, waxaase isweydiinta leh oo dadka qaarkoodna ay isweydiiyaan iyagoo isticmaalaya maankooda ama caqligooda, ayaa waxay yidhaahdaan oo Islaamku waa caalamku waa kuwan masaajida ka dhiste, beled kasta wax masaajida ku leeyihiin, maxaa lagu ogolaan waayay nimankan kale in iyaguna ay meelaha Islaamka ay ka dhistaan? Meel kastoo gaal ay joogtay waxay leeyihin Islaamku tegey dee masaajidu ku leeyihin. Marka iyana maxaa lagu ogolaan waayey inay bilaadda Islaamka ay yimaadaan, macbad marka ay ka dhistaan? Maxaa lagu ogolaan waayey? Waa su-aal runtii waarida markaa caqliga la isticmaalo wey, diin maaha, caqliyan baan sheegayaa, waa mentally. Marka yani waxba lagu qiimeeyo su-aal noqonaysa waarid wey. Laakiin marka laga warramayo caqlan, waxaan ujeedaa sharcan, arrintaasi waxa weeye mid soconaysa maaha. Qof kasta oo muslimoo diintan fahmayna oo aqoonteedii lana, dee arrinu wax weeyaan kaba hadli karo ma ahaba, hadal u bannaan inuu wax weeya yidhahdana maba ahaba. Sidee marka ay ku noqon weyday? Waxay ku noqon weyday, kow, diintan Islaamku waa diinta qudhaata Ilaahi subxaana wa tacaala raalikay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi muxua ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay agtiisa ka shaqeynaysa oo Ilaahi subxaana wa tacaala ogol yahay, qofkuna Ilaahi subxaana wa tacala ugu dhawaanayay, waa diinta Islaamka wey. Maadaama diintaas ay tahay ta qudhaata Ilaahi subxaana wa tacaala ogol yahay, dee diimaha kale waxay marka ay noqonayaan adyaan mansuukha ah, diimo la nasakhay oo aan Ilaahi subxaana wa tacala ugu dhawaanayn. Qofka hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala diinta nasaarada ugu dhawaado, Ilaahay kama yeelayo. Hadduu wax weeyaan diinulbuudiya ku dhawaado, Ilaahi subxaana wa tacaala ka yeeli maayo. Hadduu Ilaahay ugu dhawaado diinta wax weeyaan muxuu aha Yuhuudda ama Towraad ugu dhawaado, Ilaahi subxaana wa tacaala yeeli maayo, lagana aqbali maayo. Waa diintaas qudhaatu Ilaahi subxaana wa tacaala ogoli. Maadaama arrinku sidaa yahay oo diinta qudhaata adduunka hadda wax weeyaan rasmiga Islaamka ay tahay, waxaa la rabaa diintaasi inay saytarayso, diintaasi ay gaadho caalamka oo dhan ay gaadha la doonaya, bari iyo galbeed iyo koonfur waqooyiba, daafa adduunka in diintaasi ay gaadho, guri waliba diinta la gaadhsiiyo, beled waliba ay gaadho ayaa markaa la doonaya, oo diimaha kalena meeshaba ka saartaa la doonaya. Marka qofka odhanaya, Allahu mustacaan, dee Islaamkuba wax wey waa sidaas, maxaa lagu ogolaa waaya, lagu fahmin baa risaalada. Laga soo bilaabo maalintuu Ilaahi subxaana wa tacaala soo saaray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, min bictati Nebi sala Allahu calayhi wasalam, marka laga soo bilaabo diimihii kale waxbay waa mansuukha weeye. Inta Islaamka ka horreysa haa, oo diin waliba waqti bay lahayd Ilaahi subxaana wa tacala ugu dhawaanayay. Laakiin maalintuu Ilaahi subxaana wa tacaala diintan soo dejiyey oo rasuulka waxay ku soo dejiyey, diintana ay tahay diinta ugu wanaagsan, rasuulkuna waa afdalulbashar, Ilaahi subxaana wa tacala inaga inoo dooray, maalinta laga bilaabo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ogol yahay la rabo ina caalamkan ay ka shaqayso waa diinta Islaamka wey. Addiin alislaami faqad baa la doonaya. Oo diimaan kale hadda adduunka ka jira dee wax weeye sax maaha inay jiraan, sax maaha in waxwey marka ay jiraane ee diinta la rabay in adduunka o dhan ay gaadho waa diinta Islaamka wey. Marka qaabkaa loo eego, sidaa loo fahmo, ishkaalkaasi meeshuu marka ka baxaya.
Laakiin dhibta waxay ka imanaysaa dadkii markaanay diinta aqoon dursan u lahayn oo wax weyn keliya aad caqligooda isticmaalaan, su-aalo noocayo kuwo kaloo badinba markaa wa imanayaan. Sidaas daraaddeed maan jeclayn hadalka inaan dheereeyo. Waxa weeye xukunkaasi sidaasuu marka ahaanaya. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa khayrka inuu waafajiyo, sharkan inuu naga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.